Ma bannaana inaynu ka hadalno Jabuuti maanta, ma bannaana inaynu kor u qaadno Jabuuti hadalkeeda. Waxa bannaan in hoos loo dhigo oo wixii ka khaldan Jabuuti ay samaysay in siyaasad lagu hagaajiyo. War Jabuuti miyaanay hayn kuwan taynu ku cararnay ay markii dhibaatadiina haysatay inoo soo gurmatay ee ina dejisay, ee markay dhibaatadu inagu dhacdo inoo soo gurmanaysa, ee waddankeenna u soo gurmanaysa, wax siin waxay markay wax dhacaan, dhibaatooyinka dhacaan soo caawinaysa miyaan ahayn? Waxaan leeyahay maanta meel inooga bannaan inaynu Soomaali ama Jabuuti aynu ku kacno ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna ugu faraha badan labaa Jabuuti soo mara, dhaqaalaheenna ugu faraha badan baa Jabuuti soo mara, tijaarteenna ugu waaweyn baa Jabuuti degan. War markaynu Jabuuti la dagaalanno ama aynu ku kacno, xaggaynu qabanaynaa? Dowladda waxaan leeyahay siyaasad arrimihiinna ku dhammaysta, siyaasad arrimihiinna ku dhammaysta. Wixii khaldama siyaasad ku hagaajiya. Dowladda Jabuuti way ka jawaabtay ilaa shan meelood, shan waxaan maqlayay ilaa shan, anugu qaar aan dhegaystay, shan meelood bay iyay kaga jawaabtay. Waxay tihi annagu taasi iyo jabhaddaa la sheegayo midna ma ogin, midna ma ogin. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha looga noqdo. Wasiirkii warfaafinta waxaan arkayey isagoo xalay warqada soo saarsaarayoo leh sawiro kaasi waa kaas, kaasi waa kaa. Taasi maaha siyaasad. Wasiir, siyaasad cadna tus oo aad nimankaa iskaga celiso Jabuuti leedahay, adigoo siyaasad ku socda aad maxay ahayday hawshaada kaga dhammaysan karto. Dagaal maanta cid uma baahnaa, dagaal maanta cid uguma baahnaa. Dagaal wuxuu inagaga socdaa Xamar buu inagaga socdaa. Kaa Xamar bay ahayd inaynu arrimaheenna aynu kaga hadalno, wixii hawlahayn iskaga difaacayna iskaga difaacna. Laakiin maanta tan ma bannaana inaynu dib ugu soo noqonno dowladda jaarkeenna ee Jabuuti ee walaalaheenna ee dhaqaalaheenna ugu faraha badan le uu dhex yaallo, ee baacimushtarkeenna ugu faraha badan le uu soo dhex maro. Maanta inaynu dib ugu noqonno ma wanaagsana, ee xuduudkeenna iyo isku tallowgeenna ee dhinac walba loo kala soconayo ee Somaliland barhkeed ku jiraan. Waxaan leeyahay arrintaa dowladdu dib ha uga noqoto, hana siyaasadna ha ku baadi doonto arrinka. Waxaan ka hadlayaa oo kale raacinaya waan ka faa'iidaysanayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha maalintii dhawtuu saba wanaag marayay, meel aan la xoqin ayuu xoqay, meel aan la taaban ayuu taabtay. Wasiirku wuxuu yidhi Ciidagale Isxaaq wuu caayaa, Habaryoonisna Isxaaq way caydaa, lafjab bay ku caydaa, Isxaaqna wuu dulqaataa. Way ku mahadsan yihiin haddii walaaladay ay dulqaataan marka la caayo. Se waxaan leeyahay wasiir, ma waxaanu kugu doorannaa Ciidagalaa Isxaaq ahay? Ma waxaanu kugu doorannaa Habar Yunis baa Isxaaq cayday? Ma waxaanu kugu doorannaa tuug tuug dhalay? Waxaa lagaa filayey doorashadaada hufan inaad si fiican u gasho oo aad keento waxaynu arkayno ee la taaban karo oo waxqabada. Maanta lagaama filahayn inaad cay soo qaaddo adigoo wasiira, kii dadka isku soo jiidayay baad ahayd. Marka arrintaana intaasaan ka odhanayaa wasiir, arrintaasi mar dambe ayaa kaa soo bixin, lafjab bay kugu noqonaysaa. Dowladda hoose waxay waxqabadkeedu waa biyo kama dhibcaan. Waxay qabatay waa wax cad oo la taaban karo, oo nin waloo leh waxba may qabanba. Waxa cad in uu si fiican maayirka iyo xildhibaanada iyo xoghayaha oo ah baalashii uu ku duulayay maayirku inay si fiican ay wax u qabteen. Tusaale ahaan haddii aan taabto waxa ay qabteen, waxa weeyaan waddooyinkii way noo qabsameeyeen, bilicdii dumarka, bilicdii waddanka way hagaajiyeen, dhaqaati maxay MCH-yadii way hagaajiyeen, Iskuulladii way hagaajiyeen. Barakacayaashii dayacnaa ee meelaha fadhiyey guryo dhul ay leeyihiin ayay siiyeen oo iyadu leeyihiin. Dadka baahiyeysan ee subax walba ku soo kalahaya, sida wanaagsan ee ay maayirku u hagaajiyo ulana dhaqmo waynu arkaynaa. Waxaynu leenahay ninka hadlaya ee iska hadlaya eele waxba muu qabanow, waar arag wax cad oo la taaban karo ayuu maayirku qabtay. Qofku markuu wax qabto haddii aan loo mahadnaqin waxba kama hagaagayaan. Waxaan leeyahay maayirku si fiican buu wax u qabtay, si wanaagsan buu wax u qabtay. Waxaan leeyahay nin walowba wixii wanaagsanna ka hadal, wixii xunna ka joog. Waxaan kaloon raacinayaa maayirka suuqii Waaheen iyo Gobonnimo shaqaaqadii ka timi sidii wanaagsanayd ee dadkiisa uu soo jiitay ee uu dhegaystay ee burburintii lalahaa hala burburiyo uu uga taxadiray ee uu yidhi dhibta taalla, isagoo ka arkay dhibta haysata waddanka, uu yidhi idinku banneeya meeshii la marayey, ii keena, markaad bannaysaan ayaan idii imanayaa, cid idii imanaysaana ma jirto. Waxa weeyaan dadka in wax loo sheego ayuunbay dadku u baahan yihiin. Dadka haddii qaflad lagu qabto, dadku markaasay ka kacaan wixii xoog lagu samaynayo. Horeynu uga soo aynu uga soo xanaaqnay qafladdii. Marka waxaan idin leeyahay war ka waantooba wixii xun, sidaa maayarka ha loo shaqeeyo. Nin waloo madaxiiba sidaa maayarka u shaqaynayo oo dadkiisa u dhegaysanayaan isagana u shaqeeya oo markay wax dhacaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.